Can Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: naama rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam calaa xasiirin, faqaama rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam waqad athara fii janbihi. Qulnaa: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa laka widaa. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakib istadalla taxta shajaratin huma raaxa watarkahaa.
Cabdullaahi bin Mascuudin radia Allahu canhu ayaa waxaa lagu warinayaa Nebiga sal Alla alayh wasalam inuu ku seexday darin ayuu ku seexday. Markuu Nabiga soo toosay sal Allahu alayh wasalam ayaa dhabanadiisa ku calaameysmay darintii uu ku jiifay. Markaasaa saxaabada ayay waxay ku dhaheen Nabiga sal Alla alayh wasalam: "Nabiga, maan kuu sameyno midaani darinta ah mid kasii wanaagsan oo ka qurux badan aan kuu sameyno, si wanaagsan aada u jiifatid?" Markaasuu Nabiga sal Alla alayh wasalam wuxuu dhahay: "Maa lii walidunyaa, ani iyo adduun maxaa ina kala galay? Maa ana fi dunyaa ilaa karaakib," ayuu Nabi sal Alla alayh wasalam. Adduunka waxaan ku ahay sida qof raakib ah oo safari ah, dhul socod ah ku jiro. Istadalla taxta shajaratin, kabacdi uu hoos istaagay geed harkiisa, uma raaxa wa tarakahaa, kadibna meeshaas uu iskaga tegay. Yacni adduunka ayuu Nabiga sal Alla alayh wasalam ku misaalinayaa. Yacni waa hoos yar. Adoo kuleel kusoo jira, maanta dhan soo socday, ayaa waxaad aragtay hoos yar. Bal nafsadaada is dhahdeed meeshaan bal xoogaha ku naso. Adduunka lagu sheegaya waa hooskaa oo kale. Wax yar ayaad joogaysaa, waadna kasii tegaysaa. Khaasatan haddana markaad tahay qof safar ah oo meel u socdo, meeshaas inaad seexatid ma dhacaysaa? Ma dhacayso. Alaabtaada dhan meesha haddaad uga tagtid, aad ka tagtidna, ayadana ma dhici karto, waayo safarkaaga ayaa wuxuu yahay qof socdaal ah oo meel u socdo. Saa daraaddeed marka waa anaga dhammaanteen waxaan u soconaa aakhire ayaan u soconaa, waxaana ka tegaynaa adduun ayaan ka tegaynaa. Inta aan joogno waxaa waaye waa intaasi aan hooskaasi aan ku nasanayno. Saa daraaddeed marka hooskaasi aan ku nasanayno yuusan nasirin oo yaanu umalaynin inaan ku dhex jirno jannadii oo wax walbaan iska qasanayno, walaalayaal. Saa daraaddeed marka aan iska ilaalino adduunka.
Addunyaa saaca, ijcalhaa daaca.
Cajiib. Adduunku waa saacad, saacaddaas waxaad ka dhigataa daacada Rabbi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ad adeega iyo geesinimada maysan ahaanin qofka legdinta iyo wixii lamid ah kuraayo. Marka Rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ad adeega iyo geesinimada waxaa waaye waa qofka markuu xanaaqa celiya, naftiisa celiya oo ka adkaado, xanaaqiisana dib u laqo. Marka qofka sidaas sameeya oo xanaaqiisa dib u laqa, naftiisana celiya, taas ayaa ah geesinimada, ayuu leeyahay Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam.
Oo sidee ku noqotay geesinimada? Waayo qofkaasi hadduu sidaas sameeyo, laba shayba wuu ka adkaaday oo Maryam.
Labadaas shayna waxaa waaye, awalan wuxuu ka adkaaday naftiisa ayuu ka adkaaday, naftiisa ayuu xakameeyey. Tan labaadna waxaa waaye, wuxuu kaloo ka adkaaday shaydaankii ku riixayay xumaantaas iyo xanaaqaasaytii, wax kasta inuu qaso oo ku riixayay, kadibna dib aga shalayn lahay, kaasi ayuu ka adkaaday. Labadaas qofkii ka adkaada miyuusan ahayn geesi?
Runtii qofkaasi waa qof geesi ah.
Haddaba aynu ka adkaano nafteena, waayo Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegaya geesinimada iyo ad adeega inay ku jirto qofka naftiisa iyo shaydaanka adkaaday.
Haddaba aan ka adkaano nafsadeena. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, jismiga bini-aadanka waxaa ka mid ah cad yaroo hilib ah. Cadkaas hilibkana hadduu wanaagsanaado, jirkaasi wuu wada wanaagsanaanayaa. Haddii uu cadkaas yaroo hilibka uu xumaadana, jirkaasi dhanna wuu xumaanayaa. Taasina wax kale ma ahane, qalbiga waayo, ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga hadduu wanaagsanaado, jirkaagana wuu wanaagsanaanayaa. Haddii uu xumaadana, jirkaaga wuu xumaanayaa. Sababtoo ah qalbiga waa xarunta ugu weyn ee laga xukumo jismiga bini-aadanka. Aynu ku dadaalna qalbiyadeena inaan wanaajino, waayo anaga waxaan ku dadaalnaa jirkeena inaan waqti gelino, nadaafadiisa iyo qurxintiisa, laakiin xaqiiq waxaa ah qalbiyadeena qaar anaga naga mid ah inaysan ku dadaalin nadiifintiisa. Qalbiga laguma nadiifiyo saabuun, Biyo wax lamid ah laguma nadiifiyo. Qalbiga waxaa lagu nadiifiyaa dikriga Allah, xusida Allah iyo daacada Allah. Marka aan ku dadaalno qalbiyadeena inaan nadiifino, qalbigana waa meesha ugu weyn oo qofka biniaadanka uu ka nool yahay. Aynu nadiifino qalbiyadeena si aynu ugu noolaano nolol raaxa leh. Qalbigaaga oo aada nadiifisidna waa sheyga keliya aad ku badbaadi kartid maalinka qiyaamo, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay:
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: maalin ayaa imaan doonto owlaad iyo maalba ay waxba kuu dari doonin ilaa qalbi nadiif ah maahine oo saliim ah. Waxaa Ilaahay la hortageenana waa qalbi nadiif ah. Aynu ku dadaalno qulubteena inaan nadiifino.